Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Nin lagu magacaabo Cabdifatax Germany oo sanadyadii ugu dambeeyey ku dhex noolaa ree SSC iyo inta Garowa u dhaxaysa oo beelaha Harteed dhex qaadayay ayaa caawa wuxuu la soo fadhiistay caytan, kaas oo uu ku maagahayo ree SSC, kaasoo uu ku sheegahayo SSC in ay tahay jabhad ayna lamid tahay kuwan hadda la qalabaynayo ee SSB iyo G36 oo kale ay tahay. Waxaa kaloo uu sheegay Faysal Cabdi Bootaan, markii aan maagahayay een wax ka sheegay aan caynayay, qori ayaa laygu hayay, dadkuna gadaashayda dambe ma aysan fiirinin, laakiin qori ayaa laygu hayay oo naftayda ayaa halis ku jirtay oo laftayda waxaan ahaabay nin xidhan oo birisoon. Soomaalidu waxay dhahdaa ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana. Sanadyadii ugu dambeeyey beelaha Harteed ayuu dhex taagnaa, halkaasuu wax ka cunayey, halkaasuu ku baashaalahayay, halkaasu waxaa weeye uu ka mucaaradahayay Muuse Biixi. Balse hadda odayga adeerkii ahaa uu imaaday ayuu wuxuu bilaabay fanjaajax iyo cay. Wuxuu sheegay in ay koox Raxmo Yar ay wadato ay isoo weerareen oo ay idili rabeen. Markaan aan hadlahayay ruux caadiya maana ahayn buu leeyahy. Fahiimo Quujana way i badbaadinaysa ayuu leeyahy. Hagaag, Soomaalidu waxay dhahdaa ha shafeecin sharba kuuma imaadin. Ninkan mucaarad buu ahaa, Muusuu ku kacsanaa, beesha Harti buu ku dhex noolaa, halkaasuu beriiskiisii, dharkiisii iyo noloshiisaba ku haystay. Haddana wuxuu bilaabay inuu caytamo. Faysal baan raaligelin ayuu leeyahy, SSC na wuu caacaynhayaa. Wuxuu leeyahy waa dad jabhada oo wuxuu yidhi nimankan hadda hubka dhigitaanka lagu la qaramaynhayo kala ah. Sida anigu aan u xanaaqay ee aan u umlay in meelaha duurka u wareegaya, SSC na u umashan tahay, waa jabhad umashan. Bal waxyar waxaan wada fiirsan doonaa hadaladiisii ninkan oo ka tuugsan jiray beelaha Hartay bartankooda kuna dhex noolaa, haddana bilaabay inuu caytamo.
Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda, isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Markaa runtii
Ma lagu galay markaa?
Liibano, waxaas su-aalaha iska daa. Inaad ka garoodo qalad gobbay caadadeeda tahay ayuu gaarihii hore u yiri. Dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii, dabadayda qori baa waxa weeye yaallay oo laygu hayay.
Marka kugu hayay markaa qoriga?
Qoriga maxbuus ahaa.
Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawlo badan, jabhadaa ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaayee aad Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, waxa kugu qasbay qori lagugu hayay miya?
Si fiican. Guuto dhan oo Raxmo Yar ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday maca difaaca cajiiba cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahiimo Quujo iyadna guuto wadata. Dee hub waxaan ka tegey Somaliland hub.
Maxaad Raxmo Yar soo qabatay marna?
Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qaramaynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida GT6 iyo SSB, in SSC na ay la mid tahay jabhad la mid ay tahay oo cadhaysan, oo sida anigu anu yara cadhooday, dee u cadhaysan.
Gaag, bal hadalkiisa intaa haddii aan kaga tagno oo aad wada dhegaysateen, ninkan maxaad ku qiyaasi kartaa? Ninkan wuxuu leeyahay gadaashayda dambe miina fiirinin, qori baa laygu hayay, aniga laftayda ayaa birisoon ahaa markaan Faysal Cabdi Bootaan aan caacaynay. Waa ninkii kuruska geela iyo maraqa iyo caanaha cabahayey ee loo loogahayay ee huteelada qaaliga laga bixinayay. Abaalgudkiisii wuxuu noqday inuu dhaho qori ayay guruub Rabxa Yar ay wadato, Raxmo Yar ay wadato ayaa isoo weeraray, qori bay gadaal iga hayeen. Waxaa iisoo birmaday guruub kale oo Fahiimo Quuje, Fahiimo Quujaa oo wuxuu yidhi Isaaqde ka mid ahayd oo xilka hays. Marka waxa weeyaan ninkaas marka horeba waxaa weeye horta ninka raggaa sidiisaba haddii lasoo dhaweey Oo meel uu wakti kusoo qaato oo meel uu kasoo jabhadeeyo oo ninku la dagaalamayay xitaa iyo meesha uu ka baxay systemkii dadkii waxaa la rabay uu kusoo dhex noolaa inuu u mahad celiyo, laakiin inuu caytamo oo dadkii cacaayo oo dhaho SSC waa jabhad, waa SSB iyo G36 iyo kuwii hubka laga dhigahay oo kale, sidaan anugu u xanaaqayan meelaha u wareegeysan u umlaa iyaguna hadda u malsay inuu dhaho oo sa u fanjaajaco, waxaa weye horta waa sharaf darro, waa sharaf darro. Marka waxaan leeyahay adduunku waxa weeye waa maalmo uu wareegaa, maalin kalaa laga yaabaa inaad SSC aada usoo gasho gacanta, lagumana cafin doonaa. Dagow xusuusnow, gacan SSC horta haddaad soo gasho laguma cafin doono wiilow. Waxaa kaloo jirta inaan maalin maalmaha kamid a haddana aad usoo baahataa oo dhulkan lagugu dhex arko adoo baahi ay kuusoo qabato. Marka inagumeed waxaa tahay aan abaal lahayn, inagumeed waxaa tahay aan wanaag loo gelin, inagumeed waxaa tahay aan rag waxba ka aqoonin. Intaasoo dhan baa tahay. Dee inan rageed aad tahay oo nin wax gala aad ahaan lahayd, ragga soo jabhadeeya waddamada ay kusoo jabhadeeyaan ama dhulka kusoo jabhadeeyaan, dadkii ama ciidan u tababaray ama ay ku dhex noolaayay ay ku dhex gabadeen ee badbaadiyey, waxa weeyaan way ammaanaan. Ilaa hadday madaxweyne kale noqon saaxiib bay leeyihin. Laakiin adigu maanta waxaad raalli gelinaysaa caruurtii Faysal Cabdi Bootaan uu dhalay ood ka yaabiso inay ku garaacaan. Waxaad nacaynaysaa 4 sanadadaad ku dhex jirtay oo madaxaada hay ayaad caynaysaa. Marka waxaan is dhihi karnaa marka maxaa tahay? Naxas baad, nin rageed matid. Iyo doorka waxaan qiyaasayaa kolley ma aqaano, waxba kama sheegi kara, laakiin aan ka afgabaadsado, waxba kama sheegi karo. Lakin waxaan ogahay dad fiican inaysan idoor, dad fiican inaysan ahayn ayaan ogahay, oo ah dad ninkii iska celiyaana ka carara, ninkii ayaga ka cararo oo waxaa weeye ay jabsadaanna aan daynin oo meyd garaaca wey. Sida haddaba Samaroon ay ku hayaan, iska dilaayaan, iska meyd garaacayaan, iska xidhxidhayaan, ay silcinayaan. Ninkii raga oo hor istaagaa oo iska difaacaana waxaan ogahay in ay ka cararhayaanoo meelaha ay ka caytamaan. Marka SSC oo idinka adkaatay, si fiican bay iska kiin difaacday, dhulkii o dhan bay idin dhaafiyeen, tabar iyo taag baad u weydeen. Waxay noqotay marka in aad waxa weeye meelaha ka caytataan, xitaa kii ay soo badbaadiyeen ayagoo hayn jireen. War wiil kuriskee laga dhargiyey oo hoteello qaali la siixiyey oo maxaa ku dhaha caanaha geel cabi jiray ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu caytamo oo fanjaajaco oo wax ka sheego dadkii maxaan ku dhahaa madaxiisa hayay. Taas maxaan ku tilmaam karnaa marka? Waa ina gumeednimo, ina gumeednimo iska dhex garow ku noole iska dhex jiifi jiray asaga bakaylahan hadda wax soo qorqoray afka weyne hadda ciro taageera. Guriga hooyadii mu unsa tegi karin oo bardaayo maxaan ku dhahaa ceergaabiya dhankaasa. Raggii dhammaantood markii waxa weeyaan Muuse meesha ka baxay, hadday kolay imaadeen alxamdulilah inay dhahaan baa la oo dadkii ay kusoo noolaayeen ay dhahaan dad sharaf leh, wanaagsan, gobonimo yaqaana, tolnimadana yaqaana, dadka sida loo sharfo garanaya ayaa kusoo dhex noolay inay dhahaan baa la rabay. Laakiin waxay bilaabeen caytan. Bakayl laftiisa qoraaladiisa sometimes markaad fiiriso waxbaa ku dhex jira, inkastoo weli uu sida kan oo kale un fajaajicin, afka uunsan furanin, wax caytana uunsan bilaabin. Marka waxaan leenahay SSC gacanteeda inaad soo gashaan ayaan sugaynaa. Ninka loo Germany waad mahadsantihi.